Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barana waxa uu sheegay in xildhibaan ama uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka in dhibaato ay ku hayaan howlaha xukuumadda, sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka in ay dhibaato ku hayaan howlaha xukuumadda, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin waxyaabahan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada golaha shacabka had iyo jeer ay jecel yihiin hor istaagga xukuumadda. Sidoo kalena wasiirka waxa uu tilmaamay golaha shacabka in aysan ogoleen hor u socodka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka taliyaan dib u dhaca waddanka.
Waxaa maanta taariikh ah in wasaaradda waxbarashada ay la wareegto dib u soo nooleynta manhajkii burburay muddada 30 sano ka badan, isla markaas ay kaalintii dastuuriga ay qaataan oo ay la wareegto wasaaraddu, bilowna ay tahay 24 iskuul oo ay dhigtaan 15,000 oo arday, macallimiinna ay ka yihiin 713 macallin. Guud ahaan iskuulladaas waa 401 fasal. Maanta halkan hortaada waxaa fadhiya, mudan madaxweyne, 15,000 oo arday mithaalkoodii iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodii oo maantay u dabaaldegayo inay u bilaabatay nolol cusub dhinaca tacliinta, oo ah in dowladdoodii ay siinayso waxbarasho aan beese iyaga uga bixin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee qiimo badan ugu fadhida.
Hadalka wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd kulanka baarlamaanka u baaqday koorum la'aan, islamarkaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay sheegeen in wasiirada ka tirsan xubnaha baarlamaanka ay soo xaadirin kulanka baarlamaanka, kuwaasi oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in wasiirada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu xilka ka qaado.
Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa beesha caalamka ka dalbaday in dhaqaale horleh la siiyo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Isagoo ka qaybgalaya shirweynaha Qaramada Midoobey ayaa beesha caalamka waxa uu ka codsaday inay taageero dhaqaale oo horleh la siiyo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sheegay in ciidamadooda ku sugan dalka Soomaaliya ay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumarinayo howlgalkooda, isagoo sheegay inay ciidamadooda ay wajahayaan caqabado badan. Uhuru Kenyatta oo kulamo gaargaar la leh dalalka deeqda bixiya ayaa ku doodaya in ciidamada Kenya ee ka mid ah howlgalka AMISOM ay yihiin kuwa kaalin ka qaadanaya xasiloonida dalka Soomaaliya, balse aan haysan dhaqaale ku filan oo ay ugu hortagaan dhammaan caqabadaha culus ee horyaala.
Ciidamada Kenyana waxaa la sheegay in dad ay ku dhaawaceen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya magaalo ku taala, sidoo kalena ay guryo gubeen kadib markii weerar lagu qaaday gaadiid ay wateen. Waryaheena Shamse Xasan Haaruun haynoo faahfaahisa warkan.
Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhaawacantay, saddex gurina waa la gubay kadib markii ciidamada difaaca Kenya ay weerar ku qaadeen tuulada Daba oo hoostagta magaalada Mandheera, islamarkaana u dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada difaaca Kenya iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ee ka dhisan wadanka Kenya ayaa waxay Arbacadii shalay ahayd weerareen tuulada Daba kadib markii qarax lala eegtay ciidanka. Sida lasoo xigtay dadka deegaanka, ciidamada ayaa waxay u dhaqaaqeen tuulada uu qaraxu ka haleelay kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya, iyagoona markii dambe halkaasi ku sameeyey baaritaano. Intaa kadib ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay jirdil u geysteen rag, haween iyo sidoo kale dad waayeel ah inta aysan gubin guryaha. Gudoomiyaha Mandheera Cali Robow ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay jirdil u geysteen rag, haween iyo sidoo kale dad waayeela, waxaana uu tilmaamay inay xadgudub ku sameeyeen dad rayda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay intani ay kala fogeynayso ciidamada Kenya iyo dadka shacabka, waxa uuna tilmaamay in hadda kadib shacabku aysan soo sheegi doonin Shabaabka ku sugan deegaanada Mandheera. Al-Shabaab ayaa waxay dhowr jeeroo hore qaraxyo iyo dagaallo ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka waqooyi bare dalka Kenya.
Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay inay ka hortagayaan dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib markii kulamo isdabajooga ay ku yeesheen saraakiisha magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane warkan aynoo faahfaahiyo.
Kulankan degdega ah oo aan kala kaca lahayn oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Muhiimadda ugu weyn ee saraakiisha kulankan ay ku yeesheen gudaha magaalada waxa ay ku sheegeen inay tahay mid ay kaga hadlayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Boosaaso, islamarkaana lagaga hortegi lahaa kooxaha dilalka ka geysta halkaasi. Saraakiisha ka qaybgalaysay kulankan ayaa isla soo qaaday in xilligan lasii dardargeliyo howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ee ciidamada ay ka samaynayaan gudaha magaaladaasi. Waxaana sidoo kale saraakiisha ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan shaqsi kasta oo loo arka in uu kasoo horjeedo amniga ka jira magaalada Boosaaso, iyagoona sheegay inay ka hortegi doonaan shakhsiyaad lagu eedeynayo inay inta badan ka qayb qaataan dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga caasimada gobolka Bari ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey falal ammaandarri ay ka dhacayeen gudaha magaalada. Waxaana maalmo ka hor ay ahayd markii dharaar cad askari ka tirsan madaxtooyada lagu toogtay meel u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, xilli halkaasi uu booqanayay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaana tallaabooyinkaasi dardargelinta ammaanka ee saraakiisha ciidamada ay ku dhaqaaqeen xilligan uu ka dambeeyey kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, kaasi oo sheegay in saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga gobolka Bari looga baahan yahay inay la yimaadaan isbeddel dhab ah oo xaqiijin kara amniga magaalada Boosaaso. Waxaana Cabdiweli Maxamed Cali uu sheegay si loo xaqiijiyo amniga in saraakiisha iyo ciidamadu ay kaashtaan qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso si loo sii ambaqaado ka hortaga falalka ammaandarida ee ka dhaca magaalada Boosaaso.